يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiinba. Oo walaashiin Xayaado idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan iyo isku soo noqod wacan insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa, hadduu Rabbiga awooda leh inoo saamaxo, keeg aan ka sameyn doono warango biidnillaahi alkariim. Warangada waad arkaysaan, baakada ayay ku jirtaa. Waa galey la qalajiyey ama sabuul la qalajiyey, hadba saad u taqaanid. Marka insha Allah warangada waxa waaye mida laga sameeyo xalwada ama xalwada lagu daro. Marka insha Allah saas ayay u egtahay dhexdeeda sidaad u jeedaan. Galeydaas ayaa laga sameeyey oo la qalajiyey, kadibna la budeeyey ama la yacni la ridqay insha Allah. Marka iyada ayaa isticmaaleynaa. Waxaan ka sameysanaynaa maanta macmacaan aada u fudud, u macaan, caafimaad leh insha Allah, oo aada uga heli doontaan kana faa-iideysan doontaan hadduu Rabbiga awooda leh inoo wada saamaxo insha Allah. Ciidda waad sameysan kartaa biidnillahi alkariim. Caruurta u samee, martida ku imaado uga soo tuur insha Allah, si fudud adigoo isdhibin. Marka insha Allah waana wax healthy ah, walaalahayga qaaliga ah, oo yacni sidaan u sameyn doono kulli waa arki doontaa. Sonkortana kama badin doono insha Allah. Hadda waxaa ku darsaday, sidaad ujeedaanba, vanilla oo powder ah. Waxaan ku darsaday qaandada yar afkeeda hore. Hadda waxaan isticmaalayaa sonkor. Warangada waxaan ka isticmaalay 4 qaando. Sonkortana sidoo kale waxaan isticmaali doonaa insha Allah 4 qaando. 4 iyo 4 waxa waaye inay isku dheelitirnaato ayaa la doonayaa insha Allah. Marka intaa ayaan isku qasayaa warangadii, sonkortii iyo waxa waaye faniilyadii. Marka insha Allah chocolatekaas marka dambe ayaan isticmaalayaa biidnillahi alkariim. Halkaas ayaa isaga dhigtay. Marka hadda waxaan usoo laabanayaa sidii aan u qasi lahaa. Waxaan ku qasayaa koobka muggii oo biyo ah. Biyaha waa biyo caadi ah, ma ahan biyo diirimaad, waa biyo qabow. Biyaha aan ku qasaayo biyo qabow ayaa ku qasaysaa marka hore biidnillahi alkariim. Marka insha Allah sida ayaa iskugu walaaqaya, walaalahayga qaaliga ah. Sidaad ujeedaan koobka biyaha ayaan ku shubayaa. Marka hore in yar ayaan ku shubay oo haaf ayaan ku shubay, kuma aan wada shubin ama kuma aan wada qasin. Haafka kalena markii dambe ayaan ku qasay sidaad wada arkayseenba. Marka insha Allah sida ayaa u qasayaa, ila socda ayaan idin leeyahay. Hadda waxaan dabka soo saaray, walaalahayga qaaliga, sidaad wada arkaysaanba, digsi ama sufriya, sidii aan ku karin lahaa warangada biidnillahi alkariim. Intaa kadib waxaan soo qaatay caano. Caanaha aan isticmaalayo waa caanaha boodharka ama caano boore aan soo qasay. Inta koob aan ka isticmaalayo waa arkaysaan ama waad arki doontaan. Hadda koobkii koowaad ayaan ku shubay, kii labaad ayaan haddana ku shubaya sidaad arkaysaanba, kii saddexaad ayaan haddana ku shubi doonaa hadduu Rabbiga awoodda le ii saamaxo biidnillahi alkariim. Digsiga dabka waa iigu shidan tahay sida hore idinkugu sheegay. Caanaha waxaan rabaa inuu iisoo qandaco ama diirimaad ii noqdo. Markaa kadib ayaan ku dari doonaa hadduu Rabbiga awoodda le ii saamaxo warangadii inoo qasneed biidnillahi alkariim. Marka insha Allah sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah. Haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga, fadlan subscribe ii saar, nagu soo biir insha Allah. Intaa kadib caanihii ayaan walaaqeeyaa, walaalahayga. Sidaad arkaysaanba caanaha way iisoo yeera qandaceen. Kadib waxa aan ku shubanayaa warangadii ii qasneed oo markii dhaweed aan idin tusaayay ii diyaarsaneed.
Warango, sonkor iyo waxa waaye vanilla. Intaa ayaan isku soo qasay iyo koob biyo ah, sidaad arkayseenba videoga bilowgiisa. Marka insha Allah waa isku walaaqeynaa. Hadda caanihii ayaan ku dhex daray, sidaad ujeedaan. Kadib waad isku walaaqeysaa, mana ka tagaysid inta aad walaaqeysid. Waxa waaye insha Allah inta yar ee kaaga soo badbadeyso ama ay kaaga soo karkareyso iska dulqaado, hadduu Rabbiga awooda leh kuu saamaxo insha Allah. Wax yar waaye biidnillah, ilaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ugu badnaan biidnillaah. Marka waxaa waaye in aadan ka dul tagin inta ay kasoo yacni badbadeyso, haddii kale kuuskuus ayay kaa yeelanaysaa oo way fariisanaysaa. Waa sida mushaaridii oo kale insha Allah iyo shuuradoo kale. Marka sida ayaa u walaaqaysaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, ilaa ay kaaga soo badbado biidnillaah. Waxoogaa hadda waxa waaye way soo yara adkaanaysaa, sidaad arkaysaan, walaalahayga qaaliga ah. Weli walaaqa ama yacni in aan isdhex mariyo kama aana joojinin, sidaad ujeedaanba waan walaaqayaa. Videogana speed ayaan ku furay, ma rabo in uu igu sii dheeraado. Marka insha Allah hadda chocolatekii ayaan isticmaali doonaa biidnillahi alkariim. Waan idin tusayaa, cafwan, chocolateka wuxuu iga noqday brown, cadaan ayaan u maleynayay. Marka insha Allah dhib ma lahan, qeybta kore ee cad ayaan uga baahanahay, qeybta ayaan ka jari doonaa insha Allah oo aan isticmaali doonaa ama aan ka jaran doonaaba insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda. Hadda midi ayaan soo qaatay oo aan ku jarayaa qeybtii caddeed. Qeybta oo kafeyga ahna waan iska reebayaa ama brownka ah, uma baahni in ay yacni warangadeena iga noqoto kafeey midabkeeda. Marka qeybtaas cad ayaan u baahanahay. Markii aan soo gadayo waxaan u maleynayay iyada dhan inay wada caddahay, laakiin waxaa waaye mix oo way isku soo dhex dareen. Marka insha Allah dhib ma lahan, qeybtan ayaan ka goosanaya hadduu Rabbiga ii saamaxo. Marka insha Allah sida ayaan ugu dardarsanayaa biidnillahi alkariim. Chocolatekan waa kii la dhalaalinayay oo yacni melted chocolate waaye. Marka insha Allah walaalahayga, sida ila socda, waan kusoo wada guray, kadibna waan walaaqayaa, waan walaaqayaa, sidaad arkaysaanba siday u dhex gasho. Intaa kadib walaalahayga qaaliga ah, waxaan soo diyaarsanayaa warangadii, dabka ayay ii saaran tahay. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa baaquliga keega lagu shubo. Sidaad arkaysaanba waxaan marinayaa saliid. Saliidda waxaan u marinayaa waxaa waaye inaysan igaga dhegin warangada. Marka insha Allah saas darteed ayaan u marinayaa saliidda. Hadda waxaan soo kor saartay alwaaxa oo ma rabo maxaa waaye bacda in ay iiga dhalaasho, waayo warangadoo kulul ayaan ku shubayaa. Sida u qiiceysa waad ujeedaan ama qiiqa ka baxayo. Marka waxaan kusoo gedinayaa baaquliga keega lagu shubo ama keega lagu dubo insha Allah. Waan kusoo wada rogay warangadii inoo karkareysay. Marka warangadana aad inay kaaga sii adkaato mala rabo, inay biyo intaan ka ahaatana mala rabo. Marka inaa isku qiyaasatid ayaa la rabaa: 4 qaando oo warango ah, 4 qaando oo sonkor ah iyo 3 koob ama 3 bakeeri oo caano ah. Intaas ayaa ka sameyneysaa oo waa qiyaasta loo baahan yahay insha Allah, walaalahayga qaaliga. Marka hadda waxaan rabaa in aan waxyar halkan ku haayo si dabeesha ay u marto, kadibna aan freezerka xagga kore ee barafka aan geliyo biidnillahi alkariim. Hadda isagoo saan ima gelinayo, waayo freezerka inuu damage gaarsiiyo ayaa laga yaabaa ama dhaawac. Marka markuu yaro qaboobo. Intaa kadib walaalahayga, intuu freezerka iigu jiro waxaa waaye strawberrygan ayaan sii karsanayaa oo strawberry jam ayaan ka rabaa insha Allah. Sida ila socda, waxyar biyo ayaan kusoo daray, kadib dabka ayaan ku shiday, inuu karkaro ayaan rabaa biidnillaahi alkariim. Hadda wuu karkarayaa ama wuu badbadayaa, sidaad aragtaanba. Sonkor yar ayaan ku darsaday, qaando sonkor ah, sonkor badan ma rabo. Marka insha Allah sida ayaan u walaaqayaa, kadib waan jajabinayaa, kadibna waxaa waaye waad ila arkaysaan siduu kusoo baxo. Intaa kadib walaalahayga, halkan waxaa iigu diyaarsan kiwi aan soo jarjaray, xabad kiwi ah. Strawberry jamkii aan soo kariyay sidan ayuu kusoo baxay guntiga gabagabadii. Sidoo kale waxaa iigu diyaarsan cambo iyo strawberry oo aan soo jarjaray. Halkanna waxaa waaye warangadii keega aheyd ayaa inoo taalaa, sidaad arkaysaanba. Freezerka ama qaboojiyaha waxa ay ku jirtay 3 saacadood oo kaamil ah. Marka insha Allah waan iskaga daayay ilaa intaan ka afurayay, way ku jiray, wuu ku jiray. Marka Hadda ayaan kasoo saaray. Marka insha Allah ila socda, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaan rabaa in aan ka rogo oo saxankan aan ku rogo, hadduu Rabbiga awoodda leh ii saamaxo. Marka insha Allah waad ila arkeysaan sida aan u sameyn doono biidnillahi alkariim. Saxankii ayaan hadda ku gadinayaa oo aan ku daboolay. Kadibna insha Allah markuu saxanka yacni iigu soo dhaco ama iigu soo rogmado, waxa aan ku sameysan doonaa decorationkii alaabaha halkan iigu diyaarsan, waana ila arkeysaan biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga, haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga mar labaad. Please subscribe isaar channelka si aad ila socotidna, gambaleelka furo biidnillah. Gambaleelka haddii aada furan ilama socon kartid oo videoga kuuma soo dhaca. Waa kan, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaa waaye korka ayaan ka qaadayaa oo baaquligii ayaan ka qaadayaa ama aan ka rogayaa. Waa kana, maasha Allah, wax hadda nooga dhegay ma lahan. Sidaad ujeedaan baliisho ayuu noqday. Intaa kabacdi waad arkaysaan, walaalahayga qaaliga ah, siduu noogu soo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax naga go-go-ay ma lahan, wax saxankii yacni baaquligii nooga dhegay oo nooga haray ma lahan. Soo marka saliidda waxay ka caawinaysaa inuu sidan kuu noqdo biidnillaahi alkariim. Intaa kadib, walaalahayga qaaliga ah, hadda waxa aan gudagalayaa sidii aan u sharaxi lahaa insha Allah. Strawberry jamkii ayaan soo qaatay ugu horeyn, isaga ayaan dusha kaga shushubayaa insha Allah. Waxaa waaye laba iska soo horjeeda iyo laba leen kale oo iska soo horjeeda. Afartaas leen ayaan yacni strawberry jamka ka saaray ama aan kaga shushubay. Intaa kadib waxa aan saarayaa meelihii strawberryga aan ku shubay kiwiga. Sida aad arkeysaanba, kiwi aan soo jarjaray waaye, hal xabo. Kadib haddana waxa aan sii saarayaa cambihii, cambe yaryar aan soo jarjaray waaye, afar jeex aan soo jarjaray oo aan kasoo qaatay. Markaa kadib haddana strawberrygii isagana aan soo yaryareeyey oo aan soo jarjaray ayaan korka kasii saarayaa cambaha korkiisa, sidaad arkeysaanba, maasha Allah. Ugu dambeyn, walaalahayga qaaliga ah, guntigii gabagabadii markii aan soo dhameeyey, sidan ayuu kusoo baxay keegeenii maanta aan ka sameeyey warangada. Maasha Allah, waa keeg aad u caafimaad badan oo aadna u macaan. Maasha Allah, caruurta aad ayay u jeceshahay. Sidoo kale waxaa waaye martida ku imaado aad ayay uga heli doonaan. Quruxdiisana waad arkeysaan, caafimaadkiisana koley waad ogtihiin, wax sonkor oo ku badan ma lahan. Warangadana waxaa waayebo, maasha Allah, kastarka iyadaa ka fiican oo galey la shiiday waaye. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa videogeena maanta inaad ka hesheen. Ciidda waad sameysan kartaa biidnillahi alkariim, macmacaanka ciidda waad ku darsan kartaa, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idinku dhaafayaa intaan video kale ku kulmeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.